Tuulada Derigodleh oo ilaa 35 kilomitir u jirta magaalada Berbera dhinaca galbeed ee wadada aada magaalada Hargeysa ayaa galabta casar kabacdi waxaa ku dhuftay roob weyn oo dabaylo xoogan watay, kaasi oo waxyeelo ba'an u geystay ilaa 12 guri, iskuul iyo weliba masaajid tuuladaasi ku yaalay. Sidoo kalena waxaa dhaawac soo gaadhay hooyo iyo laba carruur oo ay dhashay. Roobkan dabaysha watay oo la sheegay inaanu dhibic badan oo rooba lahayn ayaa dabeyshaasi khasaarahaasi geysatay. Waxaa isla galabta ku baxay oo halkaasi soo booqday barsaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo weliba xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde. Haddaba hiidh tuulaha tuuladaasi Derigodle ee roobka dabaylaha xoogan watay uu ku dhuftay ayaa mas-uuliyiintaasi warbixin ka siiyey khasaaraha roobkaasi uu geystay.
Annaga oo reer Daragodlaha oo guddoomiyihii Daragodlaha, roob baana helay, roob dabaylaana helay. 12 guri way baaba'een. Haddee baydmaa saddex qofna waa dhaawac. Haddee baydmaayo waabab, waxyaabo kaloo waabab iyo aqala gaagaaban iyo waxaasina way jiraan. Shilku sidaasuu noo helay. Guddoomiyihii iyo xoghayihii Berbera way noo yimaadeen, way nala joogaan, way nala arkeen. Dee sidaa dowladdu ha ogaato.
Xogayaha Cabdikariin Aadan Cadde ayaa ballan qaaday inay deg deg u dhisi doonaan masaajidka iyo iskuulka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in hooyada dhaawacantay iyo labadeeda caruuraba ay iyagana geyn doonaan magaalada Berbera si xaaladooda loogu dabiibo.
Galabta waxaanu joognaa Daragodle oo ruub ku da'ay, dabayl wata. Sidaa guddoomiyaha tuuladu uu inoo sheegayna, dhowr iyo toban guri iyo masaajidkii qayba iyo dugsigii hoose dhexe oo ka qaaday roobka siduu u dhan yahay. Saddex qof oo runtii dhaawac fududa. Ilaahay baa mahadle. Marka loo eego awoodda ay dabeeshaasi lahayd iyo waxa ina soo gaadhay, waxa weeyaan wax isu dhigma maaha. Marka ugu horreysa Ilahay baynu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan waynu kala horaysiinaa howlaha. Kolley cid la sugi mayno masaajidka iyo iskuulka, iyaga cidna la sugi mayno ka howlgalkooda hadduu la yidhaahdo. Saddexda qofna labada carruur way leedihiin, laakiin gabadha inaynu berito Berbera keenno oo aynu sawir ka qaadno. Marka bilantin waxa weeyaan dee waxaynu qaban karno inaynu qabanno.
Dambayntiina barsaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa ka hadlay khasaaraha roobkani geystay.
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Daragodland joognaa, roob dabaylo wata ayaa ka daay. Biyo ahaan roobku uma badnayn, laakiin dabaysha ayaa xoog weynayd. Sidaa aad maqlayseen, hadda waxaa la sheegay ilaa 12 guri inay, maxaan ku dhahday, jeengadii ka qaaday ama ay dumeen. Waxaa agteenna ah iminka iskuulkii oo jiingadii dabayshu ka qaaday kilomitir ku dhowaad ay qaaday, oo ay, maxaan ku iyadoo looxiyo jiingadii isku xidhan yihiin, ay dadka xitaa qaarkood meelaha ku dhaawacday say ii sheegayaan. Alxamdulilah, si ay wax u dhaceen iyo khasaaruhu siduu u fudud yahayna waa alxamdulilah, wax Ilaahay loogu shukriyo. Nimco kastaa nusqaan bay leedahay. Roobka waan u baahannahay oo dee waxa weye nolosheennaa ku xidhan, haddana waxa weeye dee dhibaatana way iska leedahay. Ilaahay uu inoo fudaydiye, alxamdulilah. Labada caruura waa dhaawac fudud, alxamdulilah. Hadday wax kale dabrub ku soo baxaanna waa sugaynaa. Hooyada waalidka waa carruurta oo inay jaban tahay iyo in kale waxaan ku hubsanaynaa cusbitaalka Berbera la keenay, halkaasaynu ku sawiri doonaa oo markaa caafimaadkeeda iyadana lagula tacaali doonaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.